Halkan waxaa isku imaanay warbaahinteena oo dhan intaa ka soo qaybgelin wariyaasha xiran oo shalay la xiray oo iyagoo shaqadooda wato si sharci daraa loo xiray. Marka waxaa codsanaynaa wariyaashaas in xuquuqdooda la siiyo, xornimadooda la siiyo. Marka sideeda wariyaha sidiisa wuxuu u adeegaa bulshada, muu adeego dhibaato kale inuu sameeyo ama dembi uu sameeyo ma aha. Marka saxafiyiinta oo u adeegaya bulshada waa in xorriyadooda dib loo siiyaa. Wariyaha sidiisaba dembi ma leh. Waa soona naqatay dhibaatooyinkan oo noocaan oo kalea marar wal badan ayna qabatay. Marka waa inaan u adkaysanaa anagana xarigga iyo cadaadinta sideeda bulshada oon u haynaa dhibaatada maxuu ahay oo tan xarigga iyo juglaynta iyo cabsi sideedaba. Taas anaga midaan u joojin doona maaha hoolaheena, hoolahaana midaan hore usii wadayna waaye. Insha Allah aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Marka tiimka kale oo raggaa ka hadli doona iyadana.
Waxaan aad uga xunnahay haddii aan nahana bahda telefishinka SMS xarigga labada saxafi ee ka howlgalayay warbaahinta SMS, ciidamada booliisku qaab sharci darro ah ay uga afduubteen iyagoo shaqadooda ku guda jira, islamarkaana xarunta telefishinka xilli galab ah oo ay shaqo soo guteen iyagoo taagan in albaabka hore ee telefishinka laga afduubtay, islamarkaana aan lagu soo wargelin, mana jirin warqad waaran ah oo maxkamadeed oo ka timid dhanka laamaha ammaanka oo raggaasi lagu sheegay in lagu soo qabanayo ama lagu xirayo. Sidoo kale maamulka telefishinka laguma soo wargelin in raggaasi qodobka lagu haysto ee ah inay dembi ka galeen qaranka ama booliiska, balse waxaa keliya lagu haystay waxay ahayd in ay howlo shacabka Soomaaliyeed iyo dhibaatooyin shacabka haysta inay ka soo warramayeen, iyo sidoo kale inay soo duubeen war mas'uuliyiin iyo xildhibaano golaha shacabka ah oo cabasho ka qabay qaabka dhaqanka dowladda. Marka halkii la rabay in laga hadlo ama loo jawaabo dhankii dowladda dhexda saxdo, ayaa waxaad moodaa in warbaahintii madaxa banaaneed in hadda lagu bilaabay in la xero, isla markaan loo cagajugleeyo. Marka haddii aan faahfaahiyo qaabka kiiska u dhacay dadkii aan la socon, shalay abbaaro markay ahayd 11 saac iyo xoogaa ayaa waxaa dhacday in wariyaasha kale ah Xuseen Ciise iyo sidoo kale Cusmaan Cabdulaahi Maxamed, iyagoo shaqadooda holmaameedkooda soo gutay, isla markaana in la socday mas-uul ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka, gaar ahaan ilaalada Faa'ise Jeete, in markii xarunta yimaadeen kadib ciidamo booliis ah, taliyaha ilaalada jigboontiyada in uu Cabdi Cali, Jenaraal Cabdi Cali yidhaahdo, in uu macnaha ciidamadiisa sida camera CCda ee duubtay lagu arkayo inay xoog uga qaateen halkaas, isla markaana u wateen. Waxaa la sheegay in lagu xiray saldhigga degmada Xamarjajab. Saake mar aan ku booqday saldhigga degmada Xamarjajab, waxaan ku arkay in lagula xiray dad kaleeto oo dembiye kala duwan ka galay oo xabsiga ku xirnaa. Keligood kumaysan xirnayn qol gaar ah, balse waxay ku jireen xabsiga guud ee Xamarjajab. Markii aan tegey waxaa ka muuqatay duruuf iyo wejigooda inaysan xali seexan, maadaama dhalinyaro ay ahaayeen, weligood aysan u baran in xabsi la geliyo, saxafiyiin ay yihiin, aysan ogeyn waxa loo soo xiray. Markii ugu horeysay aan la kulmay dhalinyarada labadaasi wariye, su-aasha ugu horreysay ay weydiiyey waxay ahayd: "Maxaa noola soo xiray? Maxay kuu sheegeen booliiska?" Waxaan idhi: "Howshiin waa lagu guda jiraa, insha Allah waan idin soo daynayaa." Baaqeenana waxaan u dirnay madaxda ugu sarreysa dalka iyo hay-adaha u dooda xaquulisaanka. Marka anuu ku hadlayo magaca telefishinka SMS, waxaan ka dalbanaynaa dhammaan hay-adaha xaquulisaanka, bahda warbaahinta madaxa bannaan iyo sidoo kale saxafiyiinta iyo sidoo kale ururada saxaafadda in raggaasi ilgaar lagu hayo, isla markaana qaab sharci darra ama sifa sharci darra ay ku xiran yihiin, maadaama ilaa hadda aan noola sheegin sababta loo xiray iyo waxay u xiran yihiin, mana naqaano haddii aan nahay telefishinka SMS. Marka waan cambaaraynayna, aadaan uga xunnahay haddii aan nahay ba SMS. Waxaan ka codsanaynaa madaxda ugu horreeya madaxweynaha iyo sidoo kale laamaha ammaanka iyo taliyaha booliiska iyo taliyaha gobolka Banaadir iyo dhammaan cid walba oo mas-uuliyadda qaadi karta in raggaasi xorriyadda dib u soo celiyaan, maadaama xorriyaddooda laga qaaday, hawshoodii shacabkii u hayeenna ay gudanayeen. Weriye kuma xirmo maxaad war uga soo duubtay nin xildhibaan ah. Xildhibaanadu way hadleen, shaqooyin ay wadeen, waxaa la rabay in lala xisaabtamo xildhibaanada dhexdooda dood in saxdo, balse lama rabin in saxafi lagu xadgudbo. Marka anoo ku biirinayo baaqan, waxaan aad uga codsanayaa cadaalad, cadaaladaan rabnaa.
Cadaalad haddaan nahay wariyaasha madaxa bannaan ee ka shaqeeya warbaahinada kala duwan ee ku yaala caasimadda Muqdisho, haddii aan ka hadalno dareenkeena, ma ahan maanta mid lasoo koobi karo. Wariyaasha magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya warbaahinada madaxa bannaan, mar walba waxay la kulmaan tacadiyo ayagoo gudanaya waajibaadkooda shaqo. Sida u dambeysay shalay waxaa la xiray saddex wariye oo ka tirsan warbaahinta SMS ayagoo ka imaaday gudashada waajibaadkoodii shaqo. Sababta loo xirayna waxay ahayd Maxaad war ugu soo duubteen xildhibaano hadlaye? Ma ahayn wariyaha in la xiro, laakiin waxay ahayd in xildhibaanada ay dowladda iyagu ay la xisaabtanto, ay kula xisaabtanto sababtay u hadashay, sababtoo ah wariyaha waa mid ka soo tabiya xaqiiqooyinka dhacda ee taagan. Mar walba oo dowladda ay gabaabsi ay tahay waqtigeeda, wariyaasha Soomaaliyeed waxaa la saaraa cadaadis, waxayna la kulmaan xadgudubyo kala duwan oo la xiriira siday u gudanayaan shaqadooda. Uma dulqaadan karno, mana u dulqaadanayno, wax badanna waan usoo dulqaadanay. Haddaan nahay wariyaasha madaxa bannaan ee ka shaqeeya warbaahinada caasimadda Muqdisho, waxaan u baahan nahay cadaalad, waxaan u baahan nahay in aan shaqadeena u madax bannaano, nalaga dhaafo, maxaa la dhahay, faragelinta amaba xorriyatul qoolka ee nalaga istaagay.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.